Waa ismaqlaynaa soomaa? U diyaargarooba inaynu cadowga dalka ka saarno. Fadhi dambe ma jiro, difaac dambe oo aan gelayno innaga laynu ku imaanayaana ma jirto. Hore baa loo soconaya haddii Allah awoodda layno.
Waxaa socda guluf dagaal oo culus, kaasi oo ka duwan kuwii hore. Markan waa geesiyaasha xoogga dalka oo aysan wehelin AMISOM, waxaana ka go'an inay cagta mariyaan argagixisada ku dhuumanaysa goobaha farakutiriska ah ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, maadaama degmooyinkii iyo deegaanadii ay ku xoogganaayeen ee gobolka laga saaray. Shabeellaha Hoose waxa uu ahaa halka argagixisada ay ka soo abaabuli jireen qaraxyada lagu dhibaateeyo dadka shacabka ah. Si ay dowladdu uga takhallusto kooxdan ayayna xoogga saaraysaa inay gobolkan oo guud ahaan gacanta ciidanka soo galay marka laga reebo tuulooyin yaryar, islamarhaantaana uu noqdo meel aysan gabaad ka dhigan nabadiidka baxsadka ah.
Innagaa raadsanayna meelaha ay ku jiraan oo ku dhuumaalaysanayaanna waa ugu tegayna haddii Allah awoodda laydmo. Isa saarnaan mayno haddii Allah awoodda laydmo. Sanadkan gudihiisa, weliba bilaha hore, dhinac baynu u kala dhacayna.
Maalmo ka hor geesiyaasha soo majeestayaasha ee xoogga dalka ayaa xoreeyey deegaanka Janaale oo muddo argagixisada ay ku dhibaataynayeen dad shacab ah, waxaana ciidanka halkaasi ay ku dileen maleeshiyaad badan oo ay ku jiraan horjoogayaal sare. Maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa bilaabay inay isaga cararaan degmooyinka Kuntuwaarey iyo Sablaale kadib markii ciidanka xoogga dalka ay halkaasi ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ciidan, kuwaasi oo ujeedkoodu yahay sidii argagixisada looga saari lahaa guud ahaan gobolka Shabeellaha Hoose.
Anoo ku kalsoon tababarkiinna, kartidiinna iyo qaabka aad cadowga u wajihi kartaan, anoo ku kalsoon, waxaan aaminsanahay marka halkaan timaadeen meelihii ay joogeen inay ka dhaqaaqeen.
Ciidanka xoogga dalka ayaa nawaaxiga degmooyinka Kuntuwaarey iyo Sablaale ka bilaabay howlgallo lagu baacsanayo haraadiga maleeshiyaadka Al-Shabaab, kuwaasoo inta badan haatan faaruujiyey degmooyinkaasi, sida uu idaacadda ciidamada qalabka sida u sheegay sarreeye guuto Cabdixamiid Maxamed Dirir, taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku sugan deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Taliyaha ayaa sheegay in maleeshiyaadka ka cararay Kuntuwaarey iyo Sablaale inay gaareen gobolka Jubbada Dhexe, islamarkaana ay uga daba tegi doonaan. Ciidanka xoogga dalka ayaa kordhiyey howlgallada ka dhanka ah nabadiidka Al-Shabaab, taasoo looga golleeyahay sidii gebi ahaanba nabadiidka looga saari lahaa guud ahaan dalkeena Soomaaliya.
Wakhtigoodu waa soo dhammaaday, mana u suurtageli doonto insha Allahu tacaala inay sii heestaan. Marka waxaan isleeyahay in arrintaasu ay runtii si dhaba ay nooga go'an tahay, kana shaqay doono.
Doonatee dacartiyo qaraarkabaho, doonatee dacartiyo qaraarkabaho, maxaagi baa dhacaye, dugagiyo tukuwa ku diriira maydkaage, kule waana ku sii dayne, dugagiyo tukuwa ku diriira maydkaage, kule waana ku sii dayne.
Dila dilay, dila dilay, dila.